Wasiirka caafimaadka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Marwe Foosiya Cabdi Nuur, ayaa maanta daha furtay ololaha ka hortagga gudniinka fircooniga ah oo maanta oo kale dunida inteeda kale laga xusay. Waxaa iyadana xusid mudan in wasiirka haweenka oo loogu talagalay barnaamijkan inuu dahfuro oo dalka dibaddiisa uu ku maqan yahay. Wasiirka caafimaadka oo goobta dahfurka ka hadlana waxa uu yidhi:
Waxaan salaan iyo mahadcelin u dirayaa labada wasaaradood ee soo qaban qaabiyey xafladan quruxda badan leh ee ah xusidda maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka: Wasaaradda Caafimaadka, Wasaaradda Haweenka iyo Xuquuqul Insaanka, martida sharafta nala fadhisa, xildhibaanada ee civil society-ga, ururada bulshada rayidka ah, ee saaxiibada guud ahaan, qof walba magaca iyo mansabka uu ku fadhiyo. Waa ka xumahay, waxaan rabay ilaa iyo dhammaadka iyo gobollada naftirkooda inaan si fiican u dhageysto, oon jeclahay mar walba ay wacyigelin sameynayaan, laakiin meel kale la iga sugaayo. Runtii aad iyo aad la iisoo wacayay. Marka waa ka xumahay, laakiin waxaa idinla jooga wasaaradda qeybta dhallaanka, taranka iyo dhallaanka hooyada ee lasoo qaban qaabisa. Wasaaradda guud ahaan waa idin mahadcelinaya. Maanta waa maalinta caalamiga ee ka hortagga gudniinka gabdhaha. Marar badan aan isu sheegnay, ma aha wax nagu cusub, laakiin inaan ku celcelinno waa maalin loo asteeyey. Sababta loogu asteeyeyna waxay tahay wadamo badan ayuu ilaa iyo alaana ka jiraa gudniinka oo si aad xowli weliba mararka qaarkood ugu socda, ha u badnaato Africa iyo Bariga Dhexe. Waa xuquuqdii haweenka, xuquuqdii cunugta yareed ee la gudaayay, waxyaalo badan oo asaasi ah ayuu taabanaya gudniinka. Tiimka sanadkan ku aadan waxa waaye in la xoojiyo awoodda dhalinyarada, wiil iyo gabar, si looga hortago gebi ahaan gudniinka. Gudniinka caafimaadkiiu taabtay, xuquuqdii gabadhiiu taabtay, dhibaatadiisa waa badan tahay gabadha markay qaangaarto, markay hooyo noqoto. Hooyooyin badan ayaa complication isaga ka yimid u dhintay, u dhiig baxay, u rafaaday. Ma aha wax diin ay sheegayso, yaan maskaxdana laga gelinin diintaa qabta ma qabta diinta, yaan laga been sheegin.
Cabdinajiib Abuukaar, Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Ma og tahay in tiifiyada Soomaalidu ay u wareegeen satellite cusub oo gaadhaya in ka badan intii uu gaadhayay satellite-kii hore? Qaaradaha laga daawanayo waxaa ka mid ah Afrika, Eshiya, qaybo ka mid ah Yurub iyo dunida inteeda kale oo looga daawanayo nidaamka IPTV. Haddii aad joogto Afrika, waxaad ku heli kartaa si fudud. Hoos u yara dhig diishkaaga xubinta suulka in le'eg, kadib ku baadh frequency-ga kuu soo baxa adiga oon jihana u weecweecin diishka. Ku baadh frequency-ga si aad u hesho dhammaan janaladaas. Mahadsanidin.